Lahayn dad 100 100 islaam ah aad u samaysanaysid, xaggee ka keentay? Waa Tuurmasale, waa godadkii iyo mataqaanaa undergroundyo hoose oo dhulka hoostiisa ah oo kaydad hub oo fara badan laga soo guray, ciidamada difaaca Puntland ay ka soo gureen. Waa meeshii ay ku qarsanayeen kaydadka hubka. Dagaal waa bilow. Haddii Tuurmasale uu saas yahay, maxaad moodaa fariisimaha Dhaadaariya ay ka mid yihiin ee Daacish lagu yaqaan? Aniga xalay idiin sheegay in dagaalka uu cuslaan doono, dagaalka dhabta ahna Puntland ay hadda geli doonto. Maydadka hor yaalla godkan ama taliskan weyn ee undergroundka ee hoos loo galay waxaa ka mid ah nin Etoobiyaana oo markaasi isaguna warqad sir ah oo arrimo xasaasi ah ay ku qornaayeen jeebkiisa laga soo saaray, taas oo taabanaysa qadiyadda dadka ajaanibta, gaar ahaan qowmiyadaha Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya Puntland, waxaa damacoodu yahay, iyada oo fariintan la turjumay oo warqad ah wataas af Oromay ku qoran tahay, iyadoo af Soomaali ahna anaa idiin turjumayo, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadeenna ayay ka mid noqon doontaa. Soo dhowaada. Canaantii kululeyd ee maantay wasaaraddii arrimaha gudaha Puntland hadda ayaad moodaa inay baraarugtay. Warbaahintu iyadaa saxda dowladda. Markaan lahayn wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeedii ma hayso, waatana warqadan ayaa hadda ka soo baxday. Waxaana Puntland shacabka, mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo cid walba oo reer Puntland lagu baaqay in aan la ogolayn qof kaar wata oo tuugsanayo, guryo aan laga karayn karin ajanabi. Waxaa dembiilayaal ah oo maanta eedaysan qof kasta oo damiintay oo kaararkii tuugsiga u furay ajaanibta. Sida oo kalena waxaa lagu dhawaaqay raaf iyo tirakoob isla socdo ajaanibta guud ee Puntland. Good. Haddaan ku hayaa Wasiir Juxa, salaam baana kuu saaray. Mudane wasiir, shaqadaadu haddaad haysataa, halkaas waa inaad mataqaanaa ka wadid. Waad hurdeen, waad jiifteen, goore xeriyo fandhaal kala dhaceen lama gaarin, laakiinse meel dhexaynu iska qabanay. Shaqadaada waa tan wey, waa noocaas wey: adkaynta xuduudaha, arrimaha gudaha, ajaanibta, mataqaanaayo wax walba aday ku hoos tagaan. Haddaad mooddaa inaad shaqadaadii haysid. Aad iyo aad gobonnimo intaasaanu rabnay annagu, intaas baanu rabnay. Warbaahintu maaha inay dhaanraac iska ahaato, warbaahintu waa inay wax toosin karta wey. Guul baan leeyahay. Qodobkaasna waan idiin wadaa. Ogeeya muuqaalka markii sheergareeya, waxaa loo baahan yahay oo dhan baynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale saddexdaas qodob waan dul istaagi doonaa. Fogeeya, aad waa mahadsantihiin. Intaana u gudbin, waa kuwan boholihii ay ku jireen Daacish. Nimanku niman ciyaar ciyaar ah moodin, qalad bayba ahaydba in la isdhigto. Inta nimanku waxaa samaynayeen, waxaa moodaa in xuuraanka, qeybta xuuraanka ama sirdoonka Puntland ay aada u liidatay. Waana ku celinayaa mar kale, haddaan wasaaradaha aan dhaliilnay, sirdoonkana waanu dhaliilaynaa. Sirdoonka Puntland aad buu u liitaa, aad iyo aad buu u liitaa. Waxaa intaa nimankaa samaysanayaan, xuuraan ma jirin miyaa? Dadka deegaanka lama xiriiri jirin miyaa? See wax u jiraan? Adigu si walbaba laba dowladood waa Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas, labaduba aad iyo aad iyo aad bay uga gaabiyeen la dagaalanka argagixisada ku jirtay buuraha gobolkaasna. Aad bay u hagradeen labadaas dowladood. Ilaahayna dhaafiyey baa mahadle. Waa kuwan halkaasi ku dhuman jireen Daacish, waa kuwa godadkooda ila arka, nargoonyadaasi samaystay ila arka. Kaydad hub baa ugu jira halkaas. Waxaa la matalaya Xamaas. Ma Xamaas baa la gaari karaa? Xamaas oo Ilaahay la jiro oo malaa'igtiisu la jirto oo rasuulkiisu la jiro oo mujaahidiin ah, miyaa la gaari karaa? Tuug yahay macdan qodista dhulka iyaga u timaaday, inaad nabaadaan u timaadeen idinka yeeli mayno adeer. Dhulka uduga weligii cadow kama talin adeer, dadkiisa u taliya ee cadow uma taliyo. Ila arka halkan.
Waxaan haddana gelaynaa waa god kale, ciidamadii difaaca Puntland meeshay ku noolaa. Fiir, undergroundka soo galay, hadda gudaha soo galay. Haddaa saa usii socdo, iftiinka waa tegaya. Waa god, waatana waxaan waa ciiddii, waxaasaa lagu noolaa. Ka war, waa undergroundmadaas, waxaasaa maaro loo la'yahay. Waa Carab, waa Oromo, waa dad qoshina dalkeenna iyo dadkeenna isu soo urursaday. Shacbweynaha reer Puntland waxaan leenahay, waa aragtaan shaqadaan hayno. God hadday galaan iyo hadday geed fulaan iyo hadday buur galaan, waxaan ugu ballanaa waa dabagalno ilaa aan midka u dambaysa aan khawaariijta ka soo ciribtirayno. Waa galab buuraha ogadooda saaran, intaasoo fiidoo sare, qabow daran baa dhacaya, galoofisyaa noo xiran iyo dhaxan, laakiin waxaan ma dareemayno.
Waxaana u dareemayn waa shaqada adaga dalkayga dadkayga u hayno. Waa ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba aan difaacno, sharafta gabdhahayaga inaan difaacano, u dhimanno, u dhaawacno, u gaajoonno, u haraadno, u daalno. Dhammaantiin halkaan iga soo salaamaya. Waa godka undergroundka ah ee khawaarijtu qoratay. Salaamuu leeyahay ama saa u garanaysaan, jarajarooyin looga soo baxaayo. Waa store buu ahaa, waa la jabsaday dee, afka ciid baa lagaga rogay, geeday saareen. Laakiin waxaas annaga naga qarin maayaan. Wax ay doonaan ha sameeyaan, meeshay doonaan ha geliyaan, hadday dhulka hoostiisa geliyaan waa uga dabagalnay. Oodii baa iska soo qaadnay, bacdii afka ka saareen baa iska qaadnay, gudaha ugu daadanay, wixii ku jira waa la soo baxnay. Meel walbay galaan, hadday caloosha hooyad ku noqdaan waa ugu dabagelaynaa. Aanu waan aad baan inii salaamay dadkeeni, waanu jecelnahay dhammaantiin. Anagoo isku duuban ciidamada difaaca Puntland, anoona kala saarayn, waxaan leenahay salaama.
Aad iyo aad. Goobtan oo mataqaanay dagaal culus uu ka dhacay waxaa ka mid ah dadkii lagu laayay rag ajaanib ah oo isugu jira Etoobiyaan. Warqadana markii baraha bulshada caawa qabsatay waa warqadda laga soo saaray meydadka mid ka mida Daacish iyo fariintii ku qornayd ninkaas oo ka soo jeeda qoomiyadaha Etoobiya. Warqadda mata waa tan, iyadoo af Oromo ah, af Oromay ku qoran tahay. Meydkiisaa laga soo saaray jeebka warqadda, meydkiisaa laga soo saaray. Waxaa ku qornayd markii la turjumay warqadda wata iyadoo af Oromo ah: "Waddo kasta aan u marno waxaanu ku faraxsannahay in aan ku dhinto in ka yar 300 oo kilomitir ah dhul badda cas u jira, ama aan ku guulaysto rajadeyda iyo himiladeyda dadkayga Oromo si ay u helaan dhul badda cas ka mid ah." Aad iyo aad. Aan ku celiyay mar kale. Wuxuu yidhi: "Waddo kasta aan u maro waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhinto in ka yar 300 oo kilomitir dhul ah badda casna u jira, ama aan ku guulaysto rajadayda iyo himiladeyda dadkayga Oromo si ay u helaan dhul badda cas ka mid ah." Aad iyo aad. 300 oo kilomitir oo wareeg ah buu sheegayaa saan filayo, waayo sida hadda warqadda ku qoran deegaanka Oromada iyo buurahaas iskuma jiraan 300 oo kilomitir. Mandhaa wuxuu sheegayaa wareegga dhulka. Aad iyo aad. Inuu kula joogo meesha kilomitirka mitr inay tahayna waa macquul. 300 oo mitir inuu ka wadana waa macquul, ama 300 oo tilaabo, waayo Daacish baddayba dee tagaanba. Aad iyo aad. Waa mid ka mid a meedadkii Daacish ee Itoobiyaanka ahaabaa laga soo saaray warqaddaas. Halkaas waxaa kaaga cad markii maantayna warbixinteydii waan ku daray 18-ka daqiiqa aan kaga hadlay. Waxaan idhi: wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qorshe isballaarin dhuleed ah baa socdo oo laga shaqeeyey oo ajanabi ka shaqeeyey. Gobolkaas bari ee ballaaran ee Soomaaliya oo dhan deeqa ee waddamo caalamka ah ka weyn ee iska cidlada ah baa la arkooday, waddadu aysan marin. Halkaasaa waxaa la rabay in qowmiyado lagu beero, hadhowna lagu tarmo, mataqaanay halkaas mataqaana la iska joogo, la iska deganaado, la bahalkeeyo. Adduunka waa la degaa, laakiinse qowmiyado aan sharciyad haysan in ay joogaan ama degaan waa la rabaa. Dadka Maraykanka Soomaaliyeed ee joogo ma Soomaali ahaan bay ku joogaan? Inay muwaadiniin Amerikaana oo shuruucda dalka Maraykanka ilaalinayaan ay ku joogaan? In Maraykanku meeshuu farta ku fiiqay ku fiiqayaan bay u joogaan? Saas ma ahan. Iyagu waddan xuduuda la'aanay iska soo gelayaan, meeshay isaga tarmayaan, haween iyo carruur bay wataan, waana ku tarmayaan. Haye, wayna ku tarmayaan. Haye, marka waa gartiis. Marka ninka Oramka ah in meydka laga soo saaray jeebkiisa warqadda waxaas ku qornaato, wax badan oo sir ah oo uu qariyeyna waa laga yaabaa inay jiraan oo dadkuna ay fahmayaan inta caqliga leh. Aad iyo aad. Warqaddan waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Dhaliishu waxbay toosisaa, wasiir.